Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Caawa habeenada kuma jiro, waa habeenka ay Jamhuuriyadda Somaliland ay calankii 60kii ay ka qaadatay dowladda Ingiriiska ama boqoradda Ingiriiska dhulka ay ka taliso. Somaliland gooniba u dooday, waxaa la odhan jiray Somaliland Protectorate. Waa tii 18kii May isla fagaarahan aan ka sheegay inay Somaliland ahayd dowlad gaara oo calan gaara leh, lacag gaara leh, ciidan gaara leh, xuduud gaara leh. Inta ay dowladii koobsato oo xuduud cir iyo xuduud dhul iyo xuduud bad intaba leh, xuduud kastoo ay lahayd dalka Jamhuuriyadda Somaliland, run ahaantii markaa la oran jiray Somaliland Protectorate, Somaliland markaa waxay la midowday dalka Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, sidaynu dalka Jabuuti iyo Itoobiyaba aynu jaarka u nahay. Waa lagu hungoobay oo lama mahay dalka Soomaaliya. Dib bay 1991 Somaliland u shirtay oo ay ugala soo noqotay dowladnimadeedii. Somaliland maanta waa dal isla sidii xilligaa madax bannaan Somaliland oo leh xuduud badeed iyo xuduud dhulba, oo ciidan military leh, ciidan asluub leh, ciidan sirdoon leh, dhammaan ciidan damdamis leh, ciidan boolis leh, haddaba shicibna leh, lacagna leh, macdan iyo baatroolna leh. Maadaama Somaliland intaasoo dhan koobsatay, dalka noocaasa caalamkana Somaliland muddo 30 sannadooda waxay ka sugaysaa ictiraaf. Waxaanu dowladda Somaliland waxay gashay doorashooyin, tii baarlamaanka ayay gashay, doorashooyinkii madaxweynahay gashay, waxay gashay doorashooyinkii dowladaha hoose. Intaba markay gashay, Somaliland waa dalka quraata Geeska Afrika ka samaysan ee ay nool yihiin maanta saddex madaxweyne oo talada isku dhiibay, iyagoo oo food iskugu dhiibay. Madaxweyne Daahir Riyaalaa nool oo uu Madaxweyne Siilaanyo ka helay, Madaxweyne Siilaayaa nool oo uu ku wareejiyo doorashada uu helay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa maanta annaguna aanu 30ka bisha wareejinaynaa doorasho sidii aanu ugu helay annagana lagaga helay, doorashada oo aanu ku soo dhoweynayno annaguna golaha cusub ee la doortay, leenna Ilaahay xilkaa idinku asturo, oo aanu dadweynahana leenay barbar istaaga oo la shaqeeya. Taa ka bacdi, haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku rajo weynahayo xukuumaddiisan iminka uu talada hayaa. Waa arkaysaa waxqabadkooda, waa arkaysaan doorashooyinkii isku sidkanaa ee u suurtowday madaxweynahan talada dalka maanta haya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ee uu ka qabtay Jamhuuriyadda Somaliland, lacagtii ku baxaysayna 80% uu bixiyey, isagoo ka doonaya Somaliland inay dimuqraadiyaddu ka hana qaado. Mucaarid iyo muxaafid madaxweynaha waa lagu hambeliyey. Haddana wuxuu madaxweynuhu barbar istaagay inuu dekadii Somaliland ee shalay la furay, mashruucaasuu sii buddhigay madaxweynihii ka horreeyey, Ilaahay cimriga ha u raajiye, Axmed Maxamed Siilaanyo. Madaxweynuhu wuxuu isku dayey inaanu mashruucaasi fashilmin ee uu halkii ka sii qaado, uu hareeraha ilaaliyo. Runtii aad buu madaxweynuhu xoog iyo maal iyo xoolaba u geliyey. Siduu hareerta uga taagnaa quruxdii badnayd baa shalay ka soo baxday. Dalkaynu jaarkana Itoobiya aragteen siday ugu farxeen. Waxaan ku rajo weynahay waddadii kooridoorkaa la samaynayaa in waddo tareenana la sameeyo, oo runtii halkaa kontiinarada dekadda laga qaada ay halkaa tagaan, toos Addis Ababa ay u tagaan. Horumarka intaa leeg qarankan baa ku tallaabsaday. Haddaba waxaannu ka codsanaynaa caalamkana, waa arkaysaan doorashooyinkaanu samaynay, waa arkaysaan dekedahaanu furannay, waa arkaysaan dadka iyagu sidaa ay iskugu duuban yihiin, waa arkaysaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta in la wada leeyahay, in Somaliland maanta la wada leeyahay, in Somaliland maanta ay shuruud kastoo caalamku naga rabay ay buuxisay. Waxaan Qaramada Midoobay ka codsanayaa iyo waddamada wax ictiraafay, Ilaahay baana ictiraafee, inay Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafaan, inay ictiraaf unbaa noo dhimana sanadkaa ictiraafaan. Oo weliba Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Madaxweynaha qaaligii haysto inta qure Muuse Biixi u dhimani maanta taariikhdiisa waa mujaahid u soo dagaalamay Jamhuuriyadda Somaliland, waa mujaahid maalintii Maraykan intuu tegey ka soo noqday, halka qayrkii ay Maraykan iyo Yurub u dhoofayeen, isagu isagoon ku talagelin inuu madaxweyne noqdo, laakiin ku talagalay inuu dhinto, uu waddankiisa u dhinto. Ilaahay maanta ku sumay inuu madaxweyne noqdo. Maraykanka xilligaa lagu yaacaya inay iskaga soo noqdo isagu. Haddaba mujaahidkaa taariikhdiisa maanta waxa ka dhiman oo keliyaata inuu maanta, haddii Ilaahay idhaa, intuu talada haysta la ictiraafo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, madaxweyne, in intaa talada dalka haysta la ictiraafo, waana la ictiraafi doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland aan isku duubnaano, aynu cadowga ka ilaashanno. Tallaabo kasta horumara markaynu qaadno, cadowgeennuna wuu inagu soo dhiiranayaa. Aynu cadowgeenna ka warhayno. Magaalada Hargeysa ee khaasatan maanta xilkeedu naga sii wareegayo, waxaan aad ula dardaarmayaa iyo magaalooyinka kaleba inay cadowga dibadda iyo cadowga gudahaba ay isha ku hayaan, in waxay garan waayaan ay booliska u sheegaan, in dhaqdhaqaaq kastoo ka socda ay booliiska iyo magaalada la socotiiyaan. Somaliland waa waddamada xagga nabadda ugu qaalisan runtii. Waxaan kaga baxayaan leeyahay, Somaliland ha noolaato, ha noolaato.